Ciyaaro kala duwan baa ka dhaca Somaliland iyo wadamada jaarkaaba. Somaliland marar badan way ka qayb gashay. Ma suuragal ma tahay in maadaama imika dee dabaashii Somaliland dhexdeeda laga tartamayo in wadamada jaarka loo baxo oo sidoo kale dabaasha loogu soo tartamo?
Sida standardka ee adduunka dadka loo xulo, Olombikada laga ciyaaro, wadamadeena jaarka, Jabuuti, meelaha Kenya iyo Etoobiya, meelayaasha laga ciyaaro. Marka habkii loo ciyaarayay sida adduunka unbay dhalinyartana u ciyaareen oo waa lagu tababaray.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay tartanka dabaasha Somaliland, kaasi oo uu soo qabtay soo qabaqaabiyey xidhiidhka dabaasha oo kaashanaya wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Barbarkeyga waxaa taagan guddoomiyaha xidhiidhka dabaasha Somaliland, mudane Cabdalle Cali. Cabdalle, soo dhow.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Andar, adigii MMTV TV qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiib. Marka koowaad waan dhowahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo tartankan iyaguna gacan weyn ka geystay, iyaduna waxaan barasha ka maqnayn Batalaale swimming pool oo dee gacan weyn ka geystay sidaanu dhalinyartan wax ugu celin lahayd, aynu fikradiyo dee qorshayaal badan ba aanu wax ugu qaban lahayd. Marka horta marka koowaad waa arrinku waa sidaa, waana markii ugu horreysay Somaliland tartanka dabaasha laga qabto. Markii koowaadna ma noqon doonto. Waxyaabo badanna waanu soo wadnaa insha Allah, tartamo badan aan dadka ku dhiirigelin doono. Waxaan leenahay qorshayaal badan baa jira, maadaama inkastoo aan Berbera doonayo xeebaha dhulalka kale aynu ku qabanno. Meeshan waa sidii standardka ee adduunku baan ugu qabanay. Waxaa meesha aan ka maqnay iyaduna habkan loo ordayay, habkan loo tartamayo waa tartanku ahaana habka xorta ee freestyle swimmingka weeyaan walaal, arrinka horta marka koowaad.
Waay, mudane guddoomiye, kolley de ciyaaryahanaha tartamayey waxaad ku furtay in 12 ciyaaryahan oo kala duwan ay ku tartamaan. Sidaad ku soo xesheen ciyaaryahanada?
Marka koowaad waxaan ku soo xulay dadka waa dad tababar haysta. Badda dadku waa laba nooc: dad caadiga oo Somaliland dadkeena way iska wada tartamaan, laakiin sidan standardka adduunka loo tartamo umay tartamaan. Marka habkan ay u tartamayaan waa habkan sida standardka ee adduunka dadka loo xulo, Olombikada laga ciyaaro, wadamadeena jaarka, Jabuuti, meelaha Kenya iyo Etoobiya, meelayaasha laga ciyaaro. Marka habkii loo ciyaarayay sida adduunka unbay dhalinyartana u ciyaareen oo waa lagu tababaray. Batalaale swimming pool baana ku tababaray. Marka anaguna taasina way noo sii fududeysay maadaama na xidhiidhkii dabaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa isleedahay tartankan ama tartanka dabaashu ciyaaraha kala duwan ee Soomaaliya kusoo kordhinaya?
Anigu waxaabaan ka yar baqayaaba inuu ciyaaraha kaleba bedelo tartankan dabaashu, maadaama dee dad badan horta qorshaha aanu sameyna waxa weeyaan waa dhalinyarteena reer Somaliland ayaa dee jira. Mar badan baan maqalnay inay meelaha ku dhintaan iyagoo dabaasha garanayn, safarada u baxaan, Berbera ay tagaan ay ku dhintaan. Marka anagu horta marka koowaad waxaan u soconay un sidii dhalinyartu intaynay meelahana ugu dhiman si ay ugu bartaan, cid gacan qabatana ay helaan. Waana kaasoo alxamdulilah horta dee xidhiidhkii waa kana uu gacan qabanaya. Batalaale waa u diyaar, ha ku bartaan, ha tagaan marka dambena Berbera. Dee cid dhimanaysa oo dhimashadii baa yaraanaysa marka aaminsanaan.
Ciyaaro kala duwan baa ka dhaca Somaliland iyo wadamada jaarkaaba. Somaliland marar badan way ka qayb gashay. Ma suuragal ma tahay in maadaama imika dee dabaashii Somaliland dhexdeeda laga tartamayo in wadamada jaarka loo baxo oo sidoo kale dabaasha loogu soo tartamo?
Aad iyo aad. Iminka waa qorshahaas baan ku jirnaa inaanu wadamadeennaan iimaylo meedhan baanu dirnay, dad badan baanu wareysanay. Waxaana lagu yidhi dhalinyartiin hadday doonayaan ka qayb galaan, dee horta aad ha loo arko oo dadkii dabaalanayay. Marka annagana taasaa nagu hirgelisay inaanu wasaaradda iyo xidhiidhkuba isla kaashadaan. Marka alxamdulilah tartamo badan baanu doonayna inaan ka qayb gelino si loo arko dhalinyarteenii reer Somaliland oo de magaca yeeshay. Marka taasina waa dee in ku tala jirnaa imika insha Allah.
Aad bay mahadsan gudoomiye.